فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. Waa in dariskan sharaxa Riyaad Saalixiinka abwaab aynu ka dooranayno. Si aad ogtihiinna, kitaabkan Riyaad Saalixiinka waxaa qoray alimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Sharaxa aynu ka faa'iidaysanno ina waa sharaxa uu bixiyey asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala. Marka waa abwaab in aynu dooranay weeyaan, bacd alabwaab aynu isleenahay faa'iido iyaa insha Allah biidni tacaala ayaa ku jirta, inkastoo kitaabka insha Allah dhammaantii wada faa'iido yahay, laakiin waqtiga gooban waa dowro 3 cishaa. Marka in qaybo ka mid ah ayaynu ka doornay, waa ikhtiyaaraad weeyaan. Baabka ugu horeeya waxa uu yahay waa in ay xaaraan tahay in lala khalwoodo gabadh ajnabiyada. Ajnabiyadduna waa qof, waa haweeneyda ay qofka ninka ah u xalaal tahay inuu guursan karayo, taasaa ajnabiyad ka ah. Hadday marba ay xalaal ku tahay inaad guursan karayso, ajnabiyad ayay kaa tahay. Marka taxriimkiina waa inuu noqdo taxriim mu'abadan, waa inuu noqdo abadiya. Oo waxaa jira taxriim mu'aqata, inuu ninku xaaskiisa walaashii uu guursadaa, dee dabcan waa ka xaaraan weeyaan. Laakiin haddii ay xaaskii ay kala tagaan, yajuusu lahu dalik, inuu xaas yani dumaashidii inuu guursado waa u xalaal weeyaan. Marka dadka qaar baa u haysta inuu ninku dumaashidii uu la khalwoon karaayo, uu keli ula noqon karaayo. Taasina maaha arrin bannaan ma aha, waayo xaaraannimada ay dumaashidaha xaaraanta kaa tahay waa mid mu'aqata oo waxay ku xidhan tahay uun muddada aad walaasheed wada joogtaan isqabtaan. Gabarh kasta ood geyi karto ood guursan karto, waxa weeyaan inaad la khalwooto, aad keligeed meel kula khalwooto ama aad keligeed safar la gashaa ma banaana, ayuha alikhwa. Waaye Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haddii aydun wax weydiisataan, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, yani xijaab gadaashii wax ka weydiista. Dabcan waxaa laga yaabaa inay culimada qaarkood yidhahdaan aayaddani waxay ku socotaa dumarkii rasuulka sala allahu alay wasalam, dumarkii rasuulka ayay ku socotaa. Laakiin Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu u daliishanayaa in ay ma garanaysaa maxay toleyin dadka dumarka kalena ay sidaasi ma garanaysaa loola dhaqmo. Waay Wa can Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, waxa uu yidhi: "Iyaakum waddukhuula cala annisaa." Waa taxdiir weeyaan, taxdiir la iskaga digaayo in dumarka loo galo oo guri ninkii lahaa uu ka maqan yahay oo raggii aanay joogin in layska galo ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu inooga digayaa. Waay, waana dhaqan horta intaan garanayo kolley Soomaalidii hore way lahaan jirtay, wayna leeyihiin in uu nin gurigii oo ninkii lahaa uu ka maqan yahay oo laga yaabo inay gabarh yar guriga lagu qabo, intuu iska galo guriga ku garaaco, ama ilma adeer ha noqdaan ama ilmaabti ha noqdaan ama seedigeeda ha noqde, intuu gurigii laga maqan yahay iska soo galo, shaah loo soo sameeyo, uu haweenaydii iskala sheekaysto. Walciyaadu billah, waxaasina waxa weeyaan waa wax xaaraama. Qofka muminkuna inuu dhaqanka wax ku qiyaasa maahayo alikhwa, waa mushkilad weyn oo muslimiinta haysataa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaa: "Akhi, waxa weeyaan wax ku jabani ma jiro." May, maaha, maaha. Wax allaale wax Ilaahay xaaraantimeeyey, ayuha alikhwa, waxbaa ku jaban. Bini aadamiguna waxa weeyaan mar uun bay ogaadaan wixii Alla xaaraantimeeyey inay wax ku jaban yihiin. Wixii Alla xaaraantimeeyey, ama ha ku dheeraato ama in ku dheeraane, manuba gidaarka soo taabanayaan. Bal ikhwa, ayuha eega mathalkii oo kale, baashan ribada la yidhi, ribada interestka iyo dhaqaalaha ku dhisan ribada, inteebaa bini aadmiga lagu soo qalday, been looga soo sheegay, been looga soo sheegay oo la yidhi waxa weeyaan free marketka iyo capitalismku waa heerkii ugu dambeeyey taariikhda bini aadmiga. Fukuyama waa Japanese Americana weeyaan, buuggiisa Nihaayatu Taariikh wuxuu bini aadamka ku siray sanado ka hor buu qoray, uu leeyahay systemkaasi capitalismku waxa weeyaan waa nihaayadii ugu dambeysay ee taariikhda bini aadmiga. Bimacnaa waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay ee tajaaribta bini aadmigu ay soo gaadhaysay, wax ka dambeeyaana ma jiro. Marka wuxuu ku baaqayaa in bini aadmiga oo dhami ay tabaniyaan systemkaasi, waayo waa systemka ugu fiican, nidaamka ugu fiican, ama jaanibkiisa siyaasigeed dimuqraadiyadda ha noqdo ama jaanibkiisa dhaqaalaha ee dee free market iyo dhaqaale interest ku dhisan ha noqdee. Lakin waxaynu ogaanay, ayuha alikhwa, in ribadu ay tahay khatar tahay. Ilaahay horuu uga digay. Waxaan garanayaa collegeka markaan dhiganayay, bilow anoo ku ah halkan Maraykanka gudihiisa, ayaa weli waan xusuustaa, ma ilaabo, class microeconomics oo habaan filaya aan qaadanayay. Deetana professorkii waxa dhigaya ayaa maalinba waxay baryahaasi waxa soo ifbaxayay aliqtisaad alislaami, Islamic economicska ayaa soo ifbaxayay oo lasoo baranayay. Marka ninkii professorka ahaa Maraykanka ahaabaa waxa weeyaan wuxuu aada iskugu dayay inuu qiimo rido systemkan Islam, dhaqaalaha Islaamka. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay system aan sustain garayn karayn, bimacnaa aan dhaqmi karayn ilaa dowladdu ay caawiso, ay dowladdu ay fund garayso. Waana waxay ahayd, magaranaysa, waa tuhmad beena, waayo Islaamku, ayuha alikhwa, dadka mulkiyad khaasa ayuu siiyaa. Dadkuna markay baacushtar iyo ganacsi ay gelayaan, waxa ay wadaagaan khasaaraha iyo macaashka saa weeyaan. Walidaalika ayuu Islaamku wuxuu xaaraan yeelay caqdi kastoo qarar ku jiro. Waa in khasaarihii iyo macaashkii waa in la wadaago. Waa taa imaka waynu aragnay financial crisiskan adduunkii oo dhan dhibaatada u geystay ee maalinkaa maanta ah in dadkii ay la dhibaatoodeen. Waxaa laysku wada raacay nimankii khubarada iqtisaadiyiinta ahaa adduunku waxa ay leeyihiin sababtiisu waxa weeyaan waa amaahahan faraha badan ee ribadu ku xidhantay, waa credit systemka weeyaan. Credit systemkan Waxay isku qiyaasayeen dhaqaalaha sida ay dadka Chinesku ay u dhaqmaan iyo sida dadka Maraykanku ay u dhaqmaan. Waxay dhahaan Maraykanku amaah bay ku jiraan, qof awooddiisa dhaqaale ay tahay.